Maxaa lagu wada joogi karaa? Ummadda muslimka guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, wuxuu dhib ku haystaa wixii ay ku wada joogi lahaayeen, ku wada noolaan lahaayeen. Dhib kama haysto salaadooda, dhib kama haysto soonkooda iyo xajkooda iyo cumradooda, laakiin wuxuu dhib ka haystaa waxay ku wada joogi lahaayeen, taas oo ka imaanaysa meelo badan oo ay ka mid tahay fahamka aan ka haysanno waxaa loo yaqaano cibaadada oo sidii looga baahan aan ahayn. Cibaadada waxa weeyaan wixii naloo abuuray weey, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni insi wax kaloo uma abuurin inay caabudaan ma ahani. Marka cibaadada naloo abuuray oo aan ku dadaalayno, fahamka aan ka haysanno ayaa waxaa moodaa inuu gaaban yahay oo sidii loo baahan uusan ahayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiid Bukhaari Muslim wariyeen, Mucaad bini Jabal oo nabiga dameer la saarnaa baa nabigu wuxuu ku yidhi: Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa iyo xaqa addoommadu Ilaahay ku leeyihiin? Waxaa lagu barayaa miisaankaa lagu barahayaa, waxbaa lagugu leeyahay, haddana waxbaa leedahay. Xataa Rabbulcaalamiin oo na abuurtay ayaa waxaa naloo sheegayaa inuu xaq nagu leeyahay, annaguna haddii wixii naloo diray aan samayno inaan xaq yeelanayna nala barahaya. Wuxuu yidhi Mucaad: Allaha warasuulu aclam, ayuu ku jawaabay. Nebigu sala allahu alay slm wuxuu yidhi: xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waxaa weeye an yacbuduuh, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, aysan u shariig yeelin weeyaan. Inay Ilaahay caabudaan keligiis oo aan loo shariig yeelin, Ilaahay xaq uu kugu leeyahay weeye. Amaa addoommada xaqa markaas ay Ilaahay ku yeelanayaan muxuu yahay? Wa xaqu lcibaadi cala Allah, addoommadu xaqa Ilaahay ay ku yeelanayaan waxaa weeye an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, inuusan cadaabin qofkii aan u shariig yeelaynin. Marka waxna waa leedahay, waxna waa laguu leeyahay. Marka cibaadadaas qaaliga ah oo xaqa Ilaahay nagu leeyahay ah, salaada keliya maaha, cibaadaadkan Ilaahay la baray oo aan ku dadaalayno keliya maaha. Cibaadadu waa kelimad ballaaran, sida uu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: alcibaadatu waxaa weeye ismun jaamicun, waa magac ama eray kulinaya, kulminaya wax kastoo Ilaahay jecel yahay, wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay, oo qowl ah oo ficil ah ama camal ah, oo muuqda ama qarsoon. Marka cibaadadu qowl keliya maaha, cibaadadu ficil keliya maaha, cibaadadu waxa muuqda keliya maahane, cibaadooyin qarsoon baa jira. Qalbigaaga cibaadaa laga rabaa, maskaxdaada cibaadaa laga rabaa, fakarkaaga cibaadaa laga rabaa iyo dareenkaagaba. Marka cibaadooyinka inaan fahmnaa loo baahan yahay inay u kala qaybsamaan cibaado adiga kugu eg oo farducayn kuga ah oo adiga lagaa rabo, oo saameynteeda iyo faa'iidadeeda badankeed aday kuusoo noqonaysaa, iyo cibaado gudubta oo saameynteedu ay bannaanka ku dhacayso oo dad kale saameynaysa inteeda badan. Salaadu cibaado fiican weeye, waa garanaysaa makaanada ay leedahay. Soonku sidoo kale, xajka, cumrada, cibaadooyinkaas waaweyn waa cibaadooyin faa'iidadooda badana aday ku noqonayaan, nolosha way saameynayaan, waa sax. Laakiin haddana waxaa weeyaan cibaado waxaa la yidhaahaa qaasira, nafcigooda adiga ayaa iska leh. Cibaadooyina waa cibaadooyin gudbahaya oo dadka kala dhexeeya. Marka haddii cibaadooyinkii annaga nagu ekaa aan ku dadaalno, sida hadda muuqata, Allaha noo siyaadiyo oo naga aqbalee, oo salaadeenna aan ku dadaalayno, oo soonkii lagu dadaalayo, oo la cumraysayn, la xajinayo, laakiin laga gaabinayo cibaadooyinka saamaynta kala leh oo xaqu naasi ah, haddii laga gaabiyo, oo ammaanadii kama tahay, oo cadaaladii ka mid tahay, oy ka mid tahay wax kale iska daaya, xataa sida waddada loo marahayo, waddada xaqa ah ku leedahay ku ekow la garan maayo, waddada qaanuunkeeda ilaali la samayn maayo, salaadiina waa ku dadaalaynaa, waddada ka daa qashinka la fahmi maayo.
Ayaduu xadiidku leeyahay imaadat aladaa can ariiq waa iimaan, waana cibaado, waana sadaqo. Marka waxaana fahamsiiyey inay salaadu iimaan tahay, cibaado tahay, oo aanna fahamsiinaynin in waddada qashinka laga qaada ay cibaado tahay, in waddada tartiib loo mara ay cibaado tahay, waxay muujinaysaa fahamkeenu inuu weli gaaban yahay. Dadku isku cibaado maaha. Qofba cibaadada laga rabaa tabartiisay la eg tahay. Qofka qaniga iyo faqiirku isku cibaado maaha. Salaadaa ka dhaxaysa, soonkaa ka dhaxeeya, laakiin qofka qanigaahi cibaado kaluu leeyahay, waxbixin buu leeyahay. Qofka jaaha leh oo maqaamka leh oo kelimadiisu ay sumcadda leedahay oo saamaynta leedahay, cibaadadiisu salaad keliya maaha. Waxaa ka mid a inuu jaahiisa u isticmaalo, kelimadda u isticmaalo inuu dadka anfaco, inuu ummadda difaaco, inuu xaqa sheego ayaa ka mid ah. Qofkii Ilaahay ku sharfay inuu mas-uuliyad qaaday, noocay noqonaysaba, qofka mas-uuliyadda dheeraadka ah uu qaaday inuu salaada tukada keliya kaga ekaan mayso. Salaada kulli waa leenahay, laakiin mas-uuliyadda aa qaaday cibaadadeedii la imow, cadaaladeedii la imow, naxariisteedii la imow. Qofkii Ilaahay uu sharfay uu kelimadiisa ka dhigay mid lagu kala baxo oo ama qaali ah ama nin barlamaan joogoo codkiisa la dhegaysanayo ummadda mathalaya ah, inuu nala tukada keliya laga yeeli maayo. Salaadda Allaha kaa aqbalo, waa wada tukanaynaa, laakiin Ilaahay wuxuu kugu sharfay in aad kelimad leedahay, in aad baarlamaan joogtid, in codkaaga uu saameyn leeyahay. Codkaaga maxaa ka yeeshay ayaa lagu weydiinaya. Sida lagu weydiinayo maalkaaga maxaa ka yeeshay, codkaaga maxaa ka yeeshay. Marka dadka muslimiinta Soomaaliyeed inay kulli isku cibaado noqdaan waa mushkilana haysata weeye. Dadka kulli isku cibaado weeye, waa isku salaad, faqiirkoodii, qanigoodii, mas-uulkoodii, majahoodii, maaragtay maxaan ku dhahaa, dadkii salaada la wada ilaashanaya. Wixii kale qof kasta gaar u lahaana waa la dayacahaya. Marka waxaana haystaa cibaado la-aan maahane, waxaa weeye cibaadooyinka qof kasta kaalinta uu ku leeyahay waa inuu gartaa, waa ina garataa kaalinta cibaadada a ka leedahay. Wixii Ilaahay kugu sharfay oo Ilaahay dheeraad kaaga dhigay waa in lagaa helaa cibaadadooda. Haddaa aad qoys leedahay, xaas leedahay, qoyskaas iyo xaaskaas cibaado gaara ayay leeyihiin, akhlaaq iyo dhaqan gaara ayay leeyihiin. Haddii aada xaafiis joogtid, cibaadada xaafiiskaa lagaa rabaa, dadka mucaamaladooda lagaa rabaa, cadaaladooda lagaa rabaa, daryeelka shaqaalaha lagaa rabaa. Cibaadadaada xaafiiskaaga cibaadadu kaaga baahan yahay, ama wasiir ahow ama wax kale ahow. Marka inta lasoo dayaco cibaadooyinkii dhexdeenna ahayd ayaa layskugu imaanayaa midii salaada iyo soonka ahayd. Allaha naga aqbalo, laakiin haddii cibaadooyinka naga dhexeeya aan la ilaalin, oo cibaadada aan la ilaalin ammaanada ah, oo cibaadada cadaaladda aan la ilaalin, oo cibaadada qof kasta xaqiisa aan la ilaalin, salaadaha iyo soonka na celin maayaan, waa kala tegaynaa, waa la qaxaynaa. Hadhow xajkaan iskugu imaanaynaa. Marka makaa la isku arkahayaa, xagee ka timid? Waxaan ka soo xajiyey Maraykan. Xagee ka timid? Waxaan ka yimid Yurub. Xagee ka timid? Waxaan ka yimid Australia. Oo meelaha masalaad baa taalla, meelaha meelo muslimiin degan yihiin miya? Maya. Salaadii iyo soonkii markaa meeshaan aan maarata cadaaladii aan weynay oo ammaanadii aan weynay ayaan waxaan u qaadanay salaadeennii oo soonkeennii la aadnay meel ammaano leh. Salaadii soonka waxaan la aadnay meel cadaalad leh. Salaadii soonka waxaan la aadnay meel insaanku xurmo leeyahay. Marka haddii meesha aan lees xurmaynin oo cibaadooyinka Ilaahay ugu talagalay in lagu wada joogo haddii laga gaabiyo, salaadaada ku celin mayso, annaga celin mayso. Haddaan ammaanad la helin oo cadaalad la helin oo xaq dhowr la helin oo run la helin, waa la tegaysaa salaadaada, annateeda waa la tegahayaa. Xajkaan isku arki doonaa. Marka Anoo China ka imid iyo adoo ka imid Australia ka yimid, xajkaan isku arkaynaa. Dalkeenna marka inaan joogno meesha keenaysa oo asalkeeda waxa weeyaan in xaqunaaska la ilaaliyo weeye, oo meesha laga bilaabo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa akhyaarnimada shahaadadeeda meesha laga bixiyaa waa xaggee. Wuxuu leeyahay: khayrukum khayrukum liahlih, ninka idinkuu khayrka badan, idinkuu ikhyaarsan waa midka ahelkiisa iyo gurigiisa ugu khayr badan weeye. Lama odhan kan tukanaya weeye. Marka guriga ayaa laga bixiyaa shahaadada akhyaarnimada, gurigaa laga bixiyaa, qoyskaa bixiya, xaaskaa bixiya, caruurtaa bixisa. Halkaas dadkaasa aada ku yaqaana, aad la dhaqanmaysid, laakiin inteeda waa tukanaysaa, isma naqaano. Marka la tukanayo waqti kooban weeye, waa lu kala tegayaa. Laakiin saacadahaada badan dadka aad la joogtid ayaa shahaadadaada bixinaya ama ku ceebeynaya ama ku ammaanaya. Nabiyullaahi Yuusuf isagoo xabisan oo daciif ah oo qariib ku ah, dadkuu la xabisnaa ayaa shahaado siiyey. Waxay yidhaaheen: waa riyoonnay, waxaasaan ku riyoonaye, nabbi'naa bita'wiilihi, riyadeena noo fasir, innaa naraaka min almuxsiniin, inaad muxsin tahaan aragnaa bay yidhaaheen. Nin miskiin ahoo addoon ahoo xabisan inuu muxsin yahay see lagu fahmahaya? Waxay ahaan kartaa axsaan, dulqaad bay ahaan kartaa, naxariis bay ahaan kartaa, wuxuu qaban karaa waa iska xadidan yihiin. Laakiin dadkii uu la xirnaabaa u qiray inuu yahay nin muxsin ah. Isagoo xabisan weeye oo duruufaysan ayuu wuxuu awooday halkaas inuu ku muujiyo inuu qof muslima yahay buu awooday. Marka waxaa loo baahan yahay, adigoo Ilaahay ku sharfay oo Ilaahay makaano ku siiyey, ama Ilaahay xoolo ku siiyey, ama Ilaahay qoys iyo carruur ku siiyey, ama Ilaahay barlamaan iyo matalaad iyo halkaas uu ku geliyey, in meeshaas aad ku muujin weydid inaad qof muslima tahay, aad ku muujin weydid inaad qof run sheegaya aad tahay, aad ku muujin weydid inaad qof lilaahi aad tahay, waa nasiib darro weeye. Waxaan ku dadaalaynaa, Allah naga aqbale, inaan iska waardiyeyno waxyaalaha fawaaxishta ah oo qofku inuu maanta zinaysto iyo wax la mid ahi waa ka dheeryahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. In maanta la tukanayaa wax weyn weeye. Bali waxaa jirtay dadka mas-uuliyiinta ah ama qofkii xoogaa waxelaabaa uu diinta ka fogaan jiraa jirtay, laakiin maanta salaadii iyo diintii waa loo soo noqday, laakiin waa kala dhiman tahay. Nabiyullaahi Yuusuf mar kale markii uu la joogay guriga oo martida ku ahaa oo naagtii uu la joogay ay ka dalabtay zinada, isagoo daciif oo laga xoog badan yahay, mowqif fiican buu ka qaatay. Wuxuu yidhi: macaad Allah, inahu Rabbii axsana mahwaay, inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi, daalimiintu ma guulaystaan. Inuu zinaysto dulmi buu arkaa inay tahay. Waa socotay, waa socotay, isagoo boqor ah ayaa waxaa laga dalbay in nin dembi galay sida muuqatay ama isagoo ka xiradaysto walaalkiis ahaa oo in la xiro mutaystay, ayay waxay ku yidhaha walaalihiis: wiilkaa noo sii daa, aabbihiis baa jecel, haddii maanta uu naga hadhib baa dhacahaya, nin kale booskiisa aan gelinne. Saasay ku yidhaaheen, ninkaan sii daayo, ninkaan booskiisa geli. Wuxuu ku yidhi: macaad Allah, Ilaahay baa ka magan galay, an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacanaa cindah, inaan qabanno aan xabisno ilaa qofkii xoolaheenna aan ka helninan ahayn inaan xabisno, Ilaahay baa ka magan galay buu yidhi. Innaa idan la daalimuun, daalimiin baan nahay haddii qof aan dembi lahayn aan dembi saaro, haddii kii dembiga lahaa aan sii daayo oo midaan dembi lahayn aan xabiso, daalim baan ahay. Zinadu shalay markay ahayd daalim buu ku tilmaamay inay tahay. Macaad Allaahi buu yidhi. Maanta oo laga dalbanayo cadaalad la-aanna macaad Allaahi buu ka taagan yahay.
Annagu marka zinada iyo qurunka iyo fuxshiga inaan macaadallaahi nidhaaho waa garanaynaa, laakiin dulmiga iyo cadaalad xumida inaan macaadallaahi nidhaah maxaa noo diidaya? Ninka wanaagsanoo tukanaya oo Ilaahay ka ilaaliyey khamriga iyo khamaarka iyo zinada ka ilaaliyey oo dhowrsoon, inuu dulmiga fududaysto maxaa keenaya? Waxaa keenaya taasna wuu yaqaanaa, tanna ma yaqaano. Laakiin waa inaa fahamtaa middaas iyo kan isku mid weeye. Macaad Allah, macaad Allah, dhaalimiin, dhaalimiin weeye, ayay isku mid yihiin. Marka walaalayaal, cibaadooyinka tallaabahaya oo saameyntooda bulshada ku leh oo dadka xiriirkooda hagaajinaya, laga soo bilaabo qoyska iyo xafiisyada iyo waddooyinka iyo ummadoo dhan iyo mas-uuliyadda, haddaan la ilaalin salaadahan khayrka badan iyo cibaadooyinkani mujtamac iskuma hayn karaan. Saameyntooda way leeyihiin, laakiin haddaan anugu ammaano kaa waayo, salaadaadu ani anfici mayso. Haddaan cadaalad kaa waayo, salaadaada iyo soonkaaga iyo cumrada aadaysaa ani maxay u taraysaa aniga? Marka aniga waxaan kugula joogahayaa waxaa weeye inaan cadaalad kaa helo, in aan ammaanada gudatid weeye, in xoolihii ummadda la ilaasho weeye. Taasa ku wada joogi karnaa. Haddii middaa la waayo, sida hadda dhacday, dad aan tawxiid lahayn oo aan salaad lahayn oo aan soon lahayn oo saddex ilaah caabuda ama sanam caabuda ayaa la martinayaa. Marti baa u noqonaysaa. Salaadaada halkaasaa geynaysaa, soonkaaga halkaasaa geynaysaa. War meeshaa dhul muslimiin ah maxaa ula joogi weyday soonkaaga iyo salaadaada? Maxaa yeelay cibaadooyinkii gudbahayay oo tallaabahayey oo ummadda isku haynhayay ayaa la fududaysanayaa. Marka xaqullaahi ha la ilaaliyo, xaqunaasna ha la ilaaliyo.